السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أحبابي الكرام أينما كنتم. Kusoo dhawaada meel walbaad joogtaan kanaalka Wisaam ee uga barateen inuu idin soo gudbiyo duruuso Carabi ah. Darsigii 26aad ayaan joognaa. Wuxuu ku saabsan yahay tacaabiir waa cabiritaan lilxiwaari, wada sheekaysiga, waruduudi iyo jawaabta, bilmuwaafaqati, ogolaasho. Macnaha wax adiga aad ogashahay oo kale, markaasi markaad ogolaanaysid oo kale waxaad ugu jawaabi lahayd qofka ra'yigiisa ku waafaqaysaa, amar uu kusoo jeeday aad ku waafaqaysaa, ereyada u adeegsanaysid marka ayaan ku qaadanaynaa. Wuxuu leeyahay ereyga ugu horeeya: attafiqu macaka fi hada. Attafiqu, waan kugu raacayaa, macaka waan kugu raacsana, macnaha attafiqu, waan kugu raacayaa, macaka adiga macaaga, fi hada ara'yi, ra'yigan waan kugu raacayaa aniga, fi hada alkalaami, hadalkan waan kugu raacayaa, fi hada alamri, amarkan waan kugu raacaya ayaa leedahay. Marka ida kaana kadalika fa ana muwaafiqun. Ida kaana alcamalu, camalka hadduu yahay, kadalika sidaasi, fa ana aniga muwaafiqun, waan kugu raacsanahay. Ida kaana alamru, arrinka hadduu yahay, kadalika sidaasi, fa ana aniga muwaafiqun, waan kugu waafaqsanahay, macnaa muwaafiqun, waan kugu raacsanahay waa. Ida kaana aldacaamu, cuntada haddii uu yahay, kadalika sidaasi, dacaamka hadduu sidaas yahay, fa ana muwaafiqun, anigu waan kugu raacsanahay. Laa maanica, laa maanica, wax diidaaya ma lahan, wax reebaaya ma jiro. Laa maanica min wujuudi alawlaadi fi alrixla. Laa maanica, wax reebaaya ama diidaaya ma lahan, min wujuudi alawlaadi, caruurta joogidooda, fi rixlati, safarka, macnaha safarka in caruurta ay na raacdo wax diidaya ma lahan. Laa maanica, wax reebaaya ma lahan ama diidaya, min shurbi ilmaa'i, biyaha cabidooda, fi lmuxaadarati, muxaadarada in biyaha lagu dhex cabo wax reebaya ma laha. Laa maanica, wax reebaya ma laha. Laa maanica hunaaka. Laa maanica min an na'khuda alistiraxata alaana, wax diidaya ma lahan inaan qaadano nasasho. Laysa hunaaka, halkaasi ma jiro, mushkilatun, dhibaato, fi waxaa marka laysa hunaaka mushkilatun fi ghiyaabika, maqnaashahaada, can idarsi, cashirka aad ka maqnaatid, bisababi almaradi, jirada sababteeda. Laysa hunaaka mushkilatun, wax dhibaataha ma jiro, fii beledii, waddankeyga wax dhibaato kama jiro. Laysa hunaaka mushkilatun fii beledii, mushkilatun fii beytii, mushkilatun fii machadii, fii madrasatii, fii ayi shay. Markaa fii camalii, camalkeyga wax dhibaata kama jiro, aw beytii, waa kana gurigeyga. Laa ba'sa, dhib ma lahan, fii laa mushkilata waa lamid ayadana, laa ba'sa, laa mushkila. Laa ba'sa fi hada alcamali, shaqadan dhibaata ma lahan. Laa ba'sa fi shurbi shaayi lilmariidi, qofka xanuunsan inuu shaah cabo wax dhibaata ma lahan. Laa ba'sa fi kathrati tanaawuli alkhadrawaati, khudaarta badan cunideeda wax dhibaataha ma lahan. Fi kathrati tanaawuli alkhudrawaati, khudaarta cunitaankeeda badsashadeeda, macnaha khudaarta cunitaankeeda inaad badsatid wax dhibaataa kuma jiro. Laa mushkilatana waa lamid, waxaa leedahay laa mushkilata fi alcamal, laa mushkilata fi hada alcamali fi shurbi shaa'i lilmariidi, laa mushkilata fi kathrati tanaawuli alkhadrawaati. Min xaythu almabda'u ana muwaafiqun cala azawaaj. Min xaythu almabda, mabda ahaan aniga waan ku raacsanahay zawaajka, guurka. Min xaythu almabda'u, mabda ahaan, hada kan mawduucun waa mawduuc, jayidun wanaagsan, laakinahu sacbun, laakiin wuu adag yahay. Min xaythu almabda'u, mabda ahaan, laa maanica, wax reebaaya ma lahan, min asafari, safarka, lilcamali, shaqa loo safro. Saukalimuka bikulli saraaxatin, saukalimuka, waan kula hadlayaa ama waan kula hadli doonaa, bikulli saraaxatin, si cad. Hada alamru, arrinkani, laa yaruuqu lii, laa yaruuqu lii. Saukalimuka, waan kula hadli doonaa, waan kugula hadli doonaa, bikulli saraaxatin, si cad. Hada alamra, arrinkani, laa yaruuqu lii, mid icajibinaya maaha, laa yaruuqu, mid icajibinayo, lii aniga. Saukalimuka bisaraaxatin, si cad ayaan kula hadlayaa aniga. Laa arqabu, ma rabo, bihada alcamali, shaqadan ma doonayo aniga. Saukalimuka bikulli saraaxatin, si cad ayaan kula hadlayaa aniga oo kaamil ah. Ana aniga uriidu, waxaan doonayaa, azawaaja bihadihi alfataat. Si cad haddaan kula hadlo adii kartaa. إذا كلمتك بكل صراحة أنا أريدها الزواج بهذه الفتاة، gabadhan inaan guursado ayaan doonaya. Uraxibu, waan soo dhoweynayaa, bikulli alaaraa'i almatruuxa, aniga waan soo dhoweynayaa ra'yiyaasha oo dhan, almatruuxati, ee meesha yaalla. Uraxibu, waan soo dhoweynayaa, bikulli hadi bihadihi alfikra, fikraddan waan soo dhoweynayaa. Uraxibu, waan soo dhoweynayaa, biayi shayin, shay walbo oo fiihi.
Dhexdiisa ay ku jiraan khayrun khayr wa nafcun nafci oo ku jiro. Wax walboo dhexdiisa nafci iyo khayr ku jiro waan soo dhaweynayaa. Uraxibu waan soo dhaweynayaa bihadihi alfikra bikulli alaaraa, aaraada dhan, fikradaha dhan waan soo dhaweynayaa, almadruuxati ee yaalla. Uraxibu waan soo dhaweynayaa aya shayin biayi shayin fiihi khayrun, wax walboo khayr oo ku sugan yahan waan soo dhaweynayaa. Waa sida qaybta labaad, 27 casharkii darsigeeda oo 27aad waaye. Asna waa midkaaduu raacsan yahay, laakiin kaas muwaafaqo ayuu ahaa, ogolaasho ayuu ahaa kaasi. Kanna waxaa waaye qofka ra'yigiisa inuu soo muujiyo oo diidma amba khilaafid ku saabsan waa kan. Marka tacaabiirun cabirid, tacaabiiru ibdaa'i ra'yi, ra'yiga muujintiisa cabiradeeda oo birafdi diidmo aad muujinaysid, walmukhaalafati inaadan ku raacsanin oo ku khilaafsan tahay. Eryadaa u isticmaalaysa marka muxuu noqonayaa? Waxaa leedahay nacam, laa uwaafiqu calaa hada alxiwaari, laa uwaafiqu anigu kuma raacsani, calaa hada alxiwaar xiwaarkan kan kuma raacsani, calaa hada alkalaami hadalkan kuma raacsani, calaa hada alcamali shaqada aniga kuma raacsani. Cafwan iga raali noqo, laa yumkinu suurtagal maahan an adhaba macaka inaan adiga ku raaco, iga raali noqo. Laa yumkinu, laa astatiicu an waa lamid iyadana, laa astatiicu ya iyadana waa lamid. Cafwan iga raali noqo, laa yumkinu an adhaba ama an atruka inaan ka tago khadiibatii fahiya jayidatun, waa mid fiican. Khadiiba waxaa la yidhahdaa gabadha qofka maaragtay uu doontay ousan weli guursan laakiinse asaga u joogto waxaa la yidhahdaa khadiiba, khadiibatun. Marka wuxuu leeyahay laa astadiicu ma awoodo aniga an atruka inaan ka tago khadiibatii, khadiibadeeda gabadheeda inaan ka tago, macnaha gabadha ii doonan inaan ka tago ma awoodo, fahiya jayidatun way fiican tahay ayada. Laa astadiicu aniga ma awoodo an usaafira inaan safro lilcamali shaqo duuna awlaadi caruurteyda iyadoo ila socon, duuna awlaadi caruurteyda la-aantooda. Duuna bimacnaa laysa oo kale waa diidmo waa macnaha ka soke. Laa faa'idata min, laa faa'idata wax faa'iida kuma sugna min aطacaami addaar cuntada oo dhibka badan faa'iida kuma sugna. Laa faa'idata min alijaabati bacda alimtixaan faa'iide ma lahan jawaabta oo imtixaanka kadib ahaatay. Waabaa ka soo baxday imtixaanka soo maha, inaad ka jawaabto maxaa faa'iido kuu samaynaysaa marka imtixaanka waa gashay. Laa faa'idata wax faa'iida ma lahan min alkalaami bigayri camalin hadal oo camal la'aan ah, shaqo la'aan macnaha hadal oo la'aan wax ma faa'iideynayo. Ukhaalifuka ara'ya waan kugu khilaafayaa ra'yigan fi hadihi nuqdata nuqdadan aniga waan kugu khilaafsanaya. Ukhaalifuka ara'ya ra'yiga waan kugu khilaafayaa fi hadihi nuqdati nuqdadan fi kathiirin in badan mima qulta waxa adiga aad tiri in badan waxaad tiri waan kugu khilaafsanahay. Ukhaalifuka waan kugu khilaafsanaya ara'ya ra'yiga fi kathiirin in badana mima qulta adiga aad tiri fi hada almawduuci mawduucani. Laa daaciya, laa daaciya wax keenaya ma lahan lilkalaam hadal غayr almufiidi aan faa'iide lahayn, hadal aan faa'iide lahayn wax keenaya meeshan maba jiraba. Laa daaciya wax keenaya ma lahan lishurbi shaayi shaayiga cabidiisa qabla aطacaam cuntada ka hore inaad shaay cabtid wax keenaya ma lahan, iska daa. Laa daaciya wax u yeelaya ma keenaya ma lahan lidahaabi inaad baxdid ilaa dowrati almiyaahi, lidahaabi aaditaan ilaa dowrati almiyaahi biyaha macnaha barkada amba haanta biyaha ay ku jiraan. Fa ana mutawadi'un aniga waan weyse qabaa. Wax hadda meeshaas inaan aado barkadaas aan aado wax keenaya ma lahayn. Wuxuu leeyahay dowrat almiyaah. Nacam. Wuxuu leeyahay hada aqalu mima tawaqactu, hada alcamalu shaqadani aqalu mima shay mima kii ayay ka yartahay macnaha tawaqactu aan filanayay, sidaan filanaya way ka yartahay, ka yaryahay. Hada alcamalu camalkani aqalu wuu ka yaryahay mima tawaqactu waxaan filanaya aniga. Hadihi darajatu darajadani aqalu way ka yartahay mima tawaqactu waxaan filanaya aniga, sidaan aniga filanayo aad ayay ugu yartahay, saan ma filanaynin aniga. Hadihi alascaaru sicradahan macnaa sicrahan waa qiimooyinka, waa sicr, ascaar jamcu sicrin waaye, waa qiimo. Hadihi alascaar sicradani aqalu way ka yaryihiin mima tawaqactu waxaan aniga filayay. Laysa min almustaxsani an tusalliya fi lbeyti waxdaka, wax wanaagsan ma ahan inaad guriga keligaada ku dukatid. Laysa min almustaxsani wax fiican ma ahan an tusalliya inaad dukatid fi lbeyti guriga waxdaka keligaaga. Laysa min almustaxsani Wax wanaagsan maaha an tasuuma inaad soontid fi safari, safarka dhexdiisa inaad ku soontid wax wanaagsan maaha. Laysa min almustaxsani, ma wanaagsana, an tatakallama kathiiran, in badan inaad hadashidne wax wanaagsan maahan. Tacaabiiru cardi wujhati النظر الشخصية. Wallahu aclam. Halkaasaan ku reebaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.